Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Holland uga wakiilka arrimaha Soomaaliya oo maanta booqasho ku tegay magaalada Muqdisho. Labada mas-uul ayaa si weyn uga wada hadlay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Holland, iyadoo safiirkana uu ballan qaaday dowladda Holland inay gacan ku siin doonto dowladda Soomaaliya sidii sanadka 2016-ka looga hirgelin lahaa wadanka Soomaaliya doorashooyin madax bannaan, islamarkaana loo sii wadi lahaa howlaha caalamku uu ka doonayo dowladda Soomaaliya ee ah in la sameeyo federaalka iyo arrimaha ku saabsan in afti loo qaado dastuurka. Maray ka hadlayeen dhinacyada ammaanka ayay labada dowladood isla garteen inay wada shaqeyn dhex marto hay-adaha ammaanka wadanka Holland iyo kuwa wadanka Soomaaliya, kadib markii dhowaan la sheegay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho inay fulisay gabar Soomaali ah oo haysatay jinsiyadda wadanka Holland, iyadoo arrintanina labada dhinac ay muujiyeen sida ay uga walaacsan yihiin dadka abuuri kara nabadgelyo labada dal. Dagaalo ayaa mar kale ka qarxay maanta magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo dagaaladaasina ay dhex marayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi iyo kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Dagaaladan ayaa la sheegayaa inay sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Afhayeen u hadlay Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay dagaalka in lagu soo qaaday magaalada, isagoo ku eedeeyey saraakiisha dowladda inay ka mas-uul ahaayeen dagaalkaasi. Horey ayaa arrinta ku saabsan dagaaladaasi isku dayo badan looga sameeyey, iyadoo markii dambe lagu guuleystay xabad joojin. Hase ahaatee maanta ayaa u muuqata in xabad joojintii ay meesha ka baxday. Ahlusunna Waljamaaca ayaa inta badan magaalada Guraceel gacanta ku haysa, iyadoo saraakiisha dowladduna ay doonayaan in magaaladaasi ay dib ugu soo celiyaan gacanta dowladda Soomaaliya. Muranka ka dhexeeya dowladda ciidamadeeda ku sugan gobolka Galgaduud iyo kuwa maleeshiyada Ahlusunna Waljamaaca ayaa la sheegay inuu salka ku hayo dhinaca awoodda. Ahlusunna Waljamaaca ayaa muddadii ugu dambeysay iyadu waxa ay sheeganaysaa inay goboladaasi kula dagaalamaysay Al-Shabaab, dadka deegaankaasina ay iyaga ka hor istaagtay in Al-Shabaabku ay dhibaata u geystaan. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen inaanay marnaba aqbali karin maamullo iyo dad doonaya dana gaar ah inay gobolka ku takrifalaan oo ay waxay doonaan ka sameeyaan.